Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukun dil ah ku riday eedaysane ka tirsan ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dable Ismaaciil Cali Maxamed, oo 11-kii bishii 10aad 2019-kii ku dilay qof shacab ah rugta booliska suuqa Balka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Boolis Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Cabdi Maxamed, ku dhashay Buur Hakaba, deggan Baydhabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Huud Xasan Cali oo ahaa qof shacab ah. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Dable Boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka uu oo marayay jidka dhexmara rugta booliska suuqa Balka Baydhabo, kadib uu joojiyey kuna amray in uu dib u laabto. Markii uu diiday marxuumka ayuu ku riday laba xabadood, mid ka mid ah ay ka haleeshay madaxa, gaar ahaana qadaadka, kana baxday isha midig. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u dhegaysatay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in uu Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed uu gacantiisi ku dilay marxuum Huud Xasan Cali. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay dhegaysatay maxkamaddu baaraha dacwadda oo caddeeyey in uu tagay goobtii uu dilka ka dhacay, dilkaasna uu ahaa mid kas ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka Huud Xasan Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Xukunka ku dhacay askarigan ayaa yimid kadib markii dhowaantan maxkamadda ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda eedaysanaha, iyadoona xeer ilaalinta ay soo jeedisay in maxkamadda ay mariso eedaysanaha ciqaabta uu mutaysto.
Waxaan codsanaynaa inuu muteysto eedeysanaha isla ciqaabtii uu geystay oo ahaa qisaastii marxuumka. Maxkamaddu way mahadsan tahay, isla markaana loo xukumayaan codsanaynaa xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Waxaana saaka dhacay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aamisay inuu noqdo in askarigaasi ay ku riddo xukun dila. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Borshanweyney, Baydhabo Jannaay.